Farmaajo wixii aan kula dirirnay oo aan ku kicina dadka waxay ahayd maqaamka Muqdisho diiday. Maqaamka Muqdisho maanta Dani kama hadlin, Axmedow kama hadlin, cid kale kama hadlin. Raggii lahaa haddii Ilaahay ku dhoway Farmaajaa diidan way rag la fadhiya maqaam lama dhisi karo, waa la kala maqay oo yaa maqan, cidda maqan ha sheegaan. Marka waxa weeye hawsha waxa iskugu soo aruurtay Soomaalida kale oo fiirsanaysa iyo Hawiye. Dowlad Hawiye marka inuu riddo ka dhaqdo maahan. Waryaag noo rida, dowlad kasta noo rida, dowladda waa la wada leeyahay. Haddaan waagi dhaweyd Farmaajo aan horboodayno, Maxamed soo baxa ku haynay, Xasan soo bax, Soomaali kala tira duqoldee. Laakiin anigu ma aha inaan noqono waxaa nala ku caayo dadku waa isxifaaleeyaa, maaha aqligayaga nala ku xifaaleeyo inaan kaamirooyinka la nimaadno. Haddii Ilaahay ku roo yahay, waxay ku mahmahaan qolooyinkan haatan Soomaalida kale, nimanka la yidhaahdo Daaroodka waxaa looga taliyaa koofida, Isaaqan waxaa looga taliyaa, haddii Ilaahay ku roo yahay, marfishada meelaha lagu qaylo, Hawiyana waxaa looga taliyaa jeebka. Dhinaca Puntland yaa looga mahmaahaa. Adiga waxaa ku difaacday mataqaani sababta marka hadda ilma adeerada aan dhegeysto waxay ka hadlayaan waxa weye Xasanaa lacag qaatay, Xasanaa xagga noqday, Xasan ogowna. Dalkan horta waxaa soo maray Hawiye iyo Daarood baa madaxweyne ka noqda inta hadda la ogyahay. Ninka Daaroodka wadanka madaxweyne cayaarna ugama tago in lagu duldilo maahan. Wuxuuna abuuraa wiilal libaaxyo ah oo qaraabo yihiin oo hebel madaxtooya jooga, sarkaal sebel, caruurta lagu seexiyo oo Farmaajo u dambeeyey, Kulanajiis iyo Fahad iyo haddii Ilaahay ku rooyahay hebelka Calibarre iyo niman ana wejiyadoo arag. Madaxweynayaasha Hawiyaha laguma arko nin ka taga wiilhoog dadku ka boqo, laakiin waxaa lagu eedeeya dabaqaasul haweentiisaa dhisatay, haddii lacagaa jeebka uga buuxda, haddii Ilaahay corruption ama laaluush wax ka jiraan iyona wax ka jirin waa wax kale. Marka dowladda Xasan Sheekh waxaa leeyahay, dowladda Xasan Sheekh dhibaato kala haysta waxaa weeye dowladdii ka horreysay waxay ku riyooto ay dadka gadi jirtay intay aftahanimo ka qabto, ay ku riyoodaan, ku seexdaan, ay jecel yihiin, laakiin aysan samayn ay dadka ka gadi jireen. Xabiibi malaayiinta aa maqashay intay soo fadhiistaan waxay gadi jireen waxa ay jeclaan lahaayeen, laakiin ay samayn karin. Dowladdan waxay sheegi laadahay waxay qabato, waxa ay iyada had dadka u qabatay ay sheegi laadahay afka u tolba dadka ku riyoonaya. Dhulkan hadda lagu celcelinaya maalin walba xagga wey, xagga wey, xagga wey. Dowladdu ma leh program. Xasan Sheekh Jamcaha laba eray sheegaya maaha madaxweynuhu meesha war ku dhammaada wey. Dowladdu waxay u baahan tahay waxa ay qabatay ee dadkan in ammaankan waxaan dadku ayaga arka maa looga sheegin dhibkay ka soo martay waxay qabatay dadka u sheegto oo tiraahdo saan iyo saan iyo saan, saan iyo saanaan ku bedel, dadku ugu riyoon maayaan. Mucaaradka waxay sheeganayaan wixii qaldamay, wax waa qaldamayaan, waana qaldan yihiin. Dowladdan marka waxaa leeyahay haddee ama nimanka meesha uga wareega dadkaas ku baabi'inine, ama waxa aad qabataan shacbiga u sheega oo shacbiga u celiya wax ay idinku taageeraan. Ganacsatada waaweyn ee hadda dhulkii dowladda laleeyahay waa gateen dhulkaas, hadde dowladda ayadaa lahayd, ayadaan ay ka gaday. Nimanka waxaa arkay niman laleeyahay dhul badanaa dowladdu ka gaday oo malaayiin ka gashay oo mucaaradka la shirahay. Ninka uu la shiray wuxuu shirkiisa waxaa ku jirta haddii aan madax noqono dhulkiyaa soo celinayna. Ganacsatada qaar waxay iska fikerayn oo ninka loo dhaarana waa adiga malaayiinta laga qaato, malaayiinta haddii dhulka gelis saa nin mucaarad soo dhisay oo le dhulkaa celina, dhulaa la celinayo. Waxaasna waxaa weeye nuxur ka dambeeya, waxaa weeye laba wiil oo ilma adeera dhulkan hadda qabiil qabiila loo qabsado, beelaha aa ku habsaday, individual maaha. Saybiyan iyo Haanta Dheer iyo Shiir kalo inta hadda aan ka warqabo dhinacan ay joogto dad waa jira, laakiin saddexda qabiil oo Habargidirta waaweyna degan, Saybiano waa Sacdu, Gabdha ay qabaan iyo dad ay ehel leeyihiin oo kooban maa, inta kale oo ayaga dowladda qaadatay yay ka gaday, isla ayaga ka gaday. Nimanka mucaaradka waxay leeyihiin hubkiina qaata, kuwiyaa dilaysiin, waa reerkays dilo. Haanta dheer 10,000 oo boosa laga sameeyey, waa cayr wey. Meesha Horseed nimankii isku leenay waxay leeyihiin hubka qaata iyo Soomaali ma islaynayso, ayagaa islaynaya. Waa inay saas qaadada malabku far ka saaran yahay ee nimanka mucaaradka ay usoo dhaareen, qoryaha usoo sitaan, weli lama gaarin dhankii ee Hawiyaha kale. Waxaa weeye waa Habar Gidir wey. Waxaa loo qabaa way ogyihiin waxa Soomaalidu ama ha sameeyeen ama ay sameeyeen ay uga midaysan yihiin in hankool lagu hayo u midaysan yihiin. Waa waxaas mucaaradka soo socda, mucaaradka kale Soomaalida kalaa aniga maarata waxba ma dhahayo, laakiin kuwa iyaga ah haddaysan ayagu iska qaban, dowladi kama qaban karto. Wiilashoodu weeye, wiilasha guryaha gatana waa iyaga, wiilasha le annagaa baabi'inayna kuwaas laynayna waa iyaga. Waxaan leeyahay culamo iyo caamo, dowladda iyo mucaaradka isaga waa in loo istaago inaan dadka laiska horkeenin, waa in loo istaago inaan mar dambe la qaxin, waa in loo istaago inaan lagu bedelanin waxaan qancinaynaa maamul goboleedyo. Soomaalida dowladnimadeeda annaga qancinteeda xil guri nagama saara, ma naga saara. Ma fahamto? Boosaaso biisas shisheeyaa ku yaala leeyahy. Nimanka saa u fakeraya xujo dhegeyso, waxay leeyihin waa go-aynaa, say biyana u baabi'ina, ama haddii Ilahay kuu leeyahay qore inta qaataan lambar 4 iyo Hodan waxaan ku baabi'inaa Soomaalida inaan raadiyo. Ma yeelayno, in la yeelana ma ahan. Waa axmaqnimo, waa dadnimo xumo, waa damiir xumo. Ceebay nagu tahay in haddii Ilahay kuu leeyahay aan hubka isku qaano. Magaalada Muqdisho waa nabad, ciddii nabad ka dhigaysana ku raacsana. Dowladnimada Soomaaliya ha layskaga yimaado. Haddaan layskaga imaan soo maaha, magaalada Muqdisho sida Hargeysa sharaf u dhowranayso, sida Boosaaso sharaf u dhowranayso, waa inaan u dhowrato. Ma aha inaan ku qancinno haddii Ilahay ku dad Soomaaliyeed ee Xamara baabiinayna kaale noo imaado, cid ku imaanaysa male. Riyadii ahayd madaxweyne Faroole ee ahayd cid u daba fadhiisan mayno waxa anigu aan rabno wey, waxay weli ku dhegan yihiin. Ninkii soo saxay Sheekh Shariif ahaa, haddana waxay leeyihiin Garowe 1 2 3 waxaan ahayn lama maraan. Nimanka sidaas u duban waxaan is leeyahay mucaarad ma ahan. Dadka la rabo inay la hadlaanna dowladda federaalka maaha, waa dadka Muqdisho wey ee ay ka dhasheen. Oo waxaa soo hartay maanta loolanku wuxuu maraya qoryaha noo qaada, sida Cabdishakuur oo kale, qoryaha noo qaada aan dagaalanay iyo noo qaada farta aan isdooranay. Xasan Sheekh guruubkiisa anu ka mid maha guruubkiisa, siyaasad badan aan ku diidanaha jira, laakiin maadaama marastayda iyo xoolahayga ay Muqdisho yaalin ama dadkii aan matalay ay degan yihiin, nabadda magaalada Muqdisho taalla gorgorta ma gelinayo, cidnaan kuga qancinayo. Way fahamtay? Ninka aniga oo kalaa oo ku qancinayana in dadkiisu la hadlaan wa. Haddii xabad la qaato, xabaddu Somaliland ka dhici mayso, Garowana ka dhici mayso, Koonfur Galbeedna ka dhici mayso, ka dhici mayso haddii Ilaahay kuu roo yahay Jubbaland. Xamar xabadda lagu dhufta laga ridaa oo lagu baabi'iya waxay noqonaysaa dadka qaxaya, xoolaha la baabi'inayo looma silna hanti. Marka waa ka filayna qabaa'ilada kale ee xurguftu iyo calool bugtadu ay jirto, laakiin nimankii inay difaacaan loogu talagalay waxay la taagtaagan yihiin cawadow hotel jisra. Waxaa ka tidhahdaa Xamar waa la isku laynaya haddaan si la samayn arrintaas. Marka waxaa leeyahay waxgaradka, ganacsatada, culummada, haweenka, dhalinyarada, iska ilooba wixii Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Waa baab gooniya, ma anuma difaacayo. Waxaa lagu haystona haddii la ka difaaci maayo, sababta uma shaqeeyo, laakiin gorgortan ma la gelin karo nabadda Xamar aanu qabaa. Dadka waxgalka, dadka caruuradu qaxayaan, ceelasha biyaha aadayaan, dadka dabaqyada laga duminayo, dadka la barakicinayo, hal dad waay.